Ma og tahay koobka caalamka inay ciyaarayaan dhalinyaro Soomaali ah?
Oh no!
Ya waa hadda waa Soomaali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya haddii aad tahay markii kugu wareysa aadan soo booqato, fadlan ha iloobin inaad subscribe bacbac ku siis video like garee, aada u mahadsan tahay. So horta saad aragtaan maanta waa qadariyeysanahay. Yaa ciyaarihii way soo dhawaadeen, waxaa ka dhiman 13 cisho keliya, 13 cisho keliya ayaa ka hartay. Yaa koobka waa aragtaa, talow ma Qatar ayaa ku guuleysan doonto maadaama ayada ay martigelinayso koobkan? Talow adiga tiimkee is leedahay wuu ku guuleysanayaa? Commentiga inagula soo wadaag. Adigana tiimka aad taageersan tahay soo qor. Ciyaaraha way bilaabmi doonaan, waxay bilaabmi doonaan bishaan 20-ka maraysa maanta 7da 20-keeda ayay bilaabmaysaa. So waxaa lagu furi doonaa dalka Qatar iyo Ecuador. Dabcan aniga saa ogtihiin cidda aan taageerayo waa Qatar, Qatar baan taageerayaa. So horta aniga already ciyaartan daawanaya waan soo qaatay haya kaarkayga, waa kan saa aragtaan. Kolley dabcan qiyaas yay kula tahay tiimka aan daawan doono ama ciyaarta ila daawo. Sidoo kale maanta waxaa idinla wadaagi doonaa garoomada lagu ciyaari doono iyo tiimamka ku ciyaari doono. Dabcan horta saa hore idinkugu sheegay, haya cardka waa markaad goosato ay ticket ayaad ku goosan kartaa haya cardka. Haya cardka waa gate pass oo kale, waa kan qaabkan u samaysan yahay. Marka hore waa kaarka, wuxuu ku jiraa xaggan kaarka, waa printingiisa, waa kana, waa bidaaqadoo kale. Haya kaarka waxaa ku qoran numberka oo sharcigaaga, magacaaga oo saddexan iyo wadanka u dhalatay, dhalashadaada. Marka haya kaar xaggan wuxuu leeyahay scan. Saaad aragtaan boorkoutkaas gate passka meesha aad marayso ayaa waxaa ya dhiiq aa ku siinaysaa, then saas ku galaysaa albaabka, qof kalena ma isticmaali karo. Ciyaaraha oo World Cupka ticket adi aad goosatay cid kale kuma daawan karto. Normally ciyaaro hore ayaa jirta, waxaa jirta tikidada waa la jarayaa, qofaa kuu keenaya, xitaa qof intuu iibsado asiga aanan tegi karin waad ku daawan kartaa. Laakiin World Cupka way ka duwan tahay ciyaaraha noocaasa. Ticketka adiga aad jaratay option keliya waxaa kuu banaan inta aadan haya cardka haysan oo verify aan lagu sameyn. Mar haddii aad haya cardka ama ticket numberkaaga oo lagu gooyo haya cardka, ticketkaas adiga unbaa ku gali kara, ma iibsan kartid. Dad qaar ayaa waxay sameeyaan tikidada intay ayaga jartaan, laakiin haya card ma sameeyaan, dib ay u iibiyaan. Laakiin mar hadduu hal ticket asiga haya card ku sameysto, ticket numberka lagu sameynayo haya cardka, then khalaas asiga unbaa ku galaya. So wuxuu noqonayaa non transferable. By the way, adiga markaan kasaa ka toogana, marka horta garoomada lagu ciyaarayo waa sideed garoomood, sideed garoon ayaa lagu ciyaaraya. Ciyaarta koowaad waxaa ciyaari doono Qatar iyo dalka Ecuador. Qatar oo martigelinayso ayadaa lagu furi doonaa. Sidoo kale mid ayaan idinku iloobay, ma og tahay koobka caalamka inay ciyaarayaan dhalinyaro Soomaali ah? Ya waa hadda waa Soomaali. Waxaa jira wiil la yidhaahdo Akram Cafiif. Dabcan originalkiisa waa Soomaali, laakiin wuxuu u ciyaaraa muntaqabka dalka Qatar. Ya ani xitaa waa la ii qaadan lahaa, xoogahoo ma diyaarsaneyno World Cup kalaa, laakiin usoo ciyaari doonaa insha Allah. Yo, by the way, waa iska kaftan. So ade horta waxaa jira wiil la yidhaahdo Akram Cafiif, wuxuuna ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee qaaradda Asia. Sidoo kale muntaqabka Qatar waxyaabo badan, training badan, wax badana la siiyo, aad ayuu u wanaagsan yahay. Sidoo kale xitaa waxaa ku jira wadamo kale oo Carab ah, Sacuudiga kale ku jiro. Sidoo kale waxaa ku jirto wadamadan kale oo Maqrib iyo adi wadamo badan oo Carab dhowr, adi ilaa shan wadan way gaarayaan wadamada Carabta ah. So adi waxaa lagu furaya ciyaarta ugu horeysa dalka Qatar iyo Ecuador, waxayna ku ciyaarayaan garoon la yiraahdo Al Bayt Stadium. Al Bayt Stadium xaggana idin soo saaraya. Al Bayt qaabku u dhisan yahay waad aragtaa, teendha oo kale ayuu dhisan. Teendhadaasna waxaa isticmaali jiray dalka Qatar xiliyadii hore, waa Meesha hoygooda ayuu ahaa. Inta caalamka hadda aan la gaarin dabaqyadan iyo sararkan dhaadheer aadan arkin ka hor, waxay isticmaali jireen, ay ku hooyan jireen Albeyt. Waa mostly ilaa haddana way isticmaalaan dadka reer guuraaga oo magaalada ka baxsan degan ayaa isticmaala Albeyt Stadium. So garoonkaas waxaa loogu magac daray amaba qaabka loo dhiso waxay tahay teendhadaas oo kale, waxaa la yidhahdaa Albeyt Stadium. Waa garoonka ugu horeeya ee lagu furayo ciyaaraha caalamka bishan 20-ka. Ciyaarta labaad waxaa ciyaaraya England iyo Iran, waxay ku ciyaarayaan iyadana Khalifa International Stadium. Ciyaarta saddexaad waxaa ciyaaraya Senegal iyo Netherland. Dalka Holland iyo Senegal ayaa ciyaaraya. Sidoo kale garoonka ay ku ciyaarayaan waxaa la yidhaahdaa Al Thumama Stadium. Al Thumama Stadium waa garoonka keliya aan aadka u jeclahay. Dabcan wuxuuna u dhow yahay gurigeyga. Markaan gurigeyga intuu yahay anoo inta fadhiya xaggan ayaan ka arkayaa. Marka aada ugu dhow yahay Al Thumama Stadium. Sidoo kale waxaan aada ugu sii jeclaaday waxay tahay waxaa laga sameeyey koofiyadda sunnada aan annaga xirana, dadka muslimiinta ay xirtaan koofiyadda. Saa aragtaan, waa kan. Haddaad aragto koofiyadan garoonkaana waad aragtay, khalaas, that's it. Yaa wuxuu dhisan yahay koofiyadan oo kale. Waxaa la yidhaahdaa Al Thumama Stadium. Waa ciyaarta ay ku ciyaari doonaan Senegal iyo dalka Holland. Ciyaarta afraad waxaa ciyaaraya Mareykanka iyo dalka Wales, waxayna ku ciyaarayaan Axmed bin Ali Stadium. Waa garoonka la yidhaahdo Al Rayyan Stadium. Sidoo kale Axmed bin Cali Stadiumna waa la yidhaahdaa. Garoonka shanaad ee ciyaarta shanaad waxaa ciyaaraya ciyaartaasna Argentine iyo Sacuudi Carabiya. Dabcan haddii aad xasuusataan ciyaar World Cup hore way iska hor yimaadeen Sacuudiga, ma Jarmal ay ahaayeen ma aqaano, oo Sacuudiga sideeda laga kiciyey. So markaan Messi ka hor imaanayaan Sacuudiyaanka, holoweyn hayn ka saarta sideed dhagaag soo geliya. Ciyaarta lixaad waxaa ciyaaraya Mexico iyo Poland, waxayna ku ciyaarayaan Stadium 974. Stadiumka magaciisaba waxaa la yidhaahdaa 974. Dabcan waxaa laga yaabaa tirada maxay ugu magac dareen ama maxay tahay 974. Dabcan haddii aad og tahay, furaha dalka Qatar waa 974. Ya 974 ayaa loogu magac daray garoonka, waa furaha dalka. Dabcan Soomaaliya haddii 251 uu yahay garoon 251 waa inay dhisaan like Qatar say u sameysa hadda 974. So 974 halkaas ayay ka timid, waa ina la socotaa. Sidoo kale ciyaarta kale ciyaaraya Denmark iyo Tunisia. Dalka Carabta ee Tunisia iyo Denmark ay ciyaaraya, waxayna ku dheelayaan Education City Stadium. Adi garoomadu waa sideedaas. Ciyaaraha kale oo isku soo noqonayana garoomadaas unbaa lagu ciyaaraya, laakiin waa sideedaas garoon ayaa lagu wada ciyaaraya, ciyaaraha dhan lagu wada qabanaya. So adiga bal ciyaarahan aa aragtay saadaali ama yaa is leedahay koobkan ugu cadcad ee ku guuleysan doona? Anigana bal qiyaas ciyaarta aan daawanayo. Dabcan dee kolley ciyaar anoo xaggan jooga la-aan ma ahaanayo. Haddii ama xaggan joogo oo intaasna waqtiga Ilaahay naftu nagu simo, waan daawanayaa. Kaarkayga already waa diyaarsaday. Bal qiyaas, hal daqiiqa ku siinaa qiyaas. Haye, ma sheegi kartaa ciyaarta aad daawanaya waxay tahay? Yaa saad aragtaa Portugal. Ciyaarta aan daawanaya dabcan waa CR7-ka. Dabcan waxaan ku doortayna waxay tahay ciyaartaas Portugiiska iyo Ghana. Waxay dhacaysaa bishan aan ku jirno 24-keeda, waa group stageka. Waxaa lagu ciyaarayaa 974, garoonka oo loogu magac daray furaha dalka Qatar. So ciyaartaasaan jeclaastay, inkastoo aniga CR7 dabcan waa iska taageeraa ninkaas, hardworkingiisa iyo qaabka ciyaartiisa yaa, iyo sidoo kale Ghana maadaama ay la ciyaareen. Ghanana waa wadan Afrikaan. So ciyaartaas ayaan doortay. Dabcan ciyaaraha finalka ama soo socda haddii ay soo baxaan ama ciyaaro adag haddii arkaana, insha Allah waan daawan doonaa, laakiin ciyaarta ugu horeysa, week ugu hore ciyaaraha usoo horeysa waan doortay. Dabcan ciyaartaas hadda haddii aad raadisid tikidyadeeda horaa loo jartay, ma helaysid. Xitaa hadda marka u dambeysay ciyaaraha dabcan ugu hore hadda waa la wada jartay. Ciyaar hadda keliya qofa u raadinaya waxaa banaaneed Iran iyo Wales. Iran iyo Wales dabcan labada kooxba cid saas u taageeraysa ma jirto. Ciyaartaas keliya banaan, ciyaarahan kale full mar horaa lasii wad goosta. Lacagta adduunka hadaa bixisa ma helayso. Koos dhibka jira waxay tahay ciyaaraha dabcan qaar waxaa la sameyn jiray ticket qof u iibsaday aad kasii iibsan lahayd oo lacag badan xitaa aad ka siisantid, laakiin Tikidkan adiga haddaa iibsatid, aada ugu talgashay ciyaartaas inay iibta ay haya kaarna aada goosatay, adigun baa wejiga unbaa ka golay, waayo qof kale intaad soo siisay haya kaarkaaga meesha kuma mari kara, mana isticmaali karo. Waa wax loo la ilaalinayo, waayo wadamo badan oo caalamka ayaa iskugu imaanaya meesha, waa in la ilaaliyaa. World Cup marka lagu yirahdo way ka duwan tahay ciyaaraha kale ee caadiga tikidadooda. So waa kaas. Marka insha Allah ciyaartaasna dabcan Ghana iyo Portugiiska, ani Africana hal lugaa kula jira, laakiin Portugiiskana hal lugaa kula jira. Labadii kii badiya ayaa la jiraa, but mostly way iska cadcaddahay, Portugiiska ayaa u rajeynaya inay Ghana ka gaarsiiyaan, CR7 kana 2 ilaa 3 xoogaa uu ku tuurto ya, but we will see. Ciyaaraha World Cupkana way ka duwan tahay like naadiyaasha oo kale. So maanta intaas ayaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Adiga daawanayo, yaa ciyaarta aad jeceshahay ama tiimkaa taageersan tahay? Below in the comment. Yaa koobkan tolow yaa qaadi doona? Waryaa, yaa ku qaadi doona?
No, no, no.
Ya cidda ku guuleysan doonto hala soo sheega koobkan. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda aan ka shaqeyno.